Ceerigaabo, magaalada Ceerigaabo aysan Hartigu wax ka deganeen oo Warsangeli iyo Dhulbahanta aysan deganeen, waa maxay gogoshan iyo nabadan aad raadinaysaa? Dee nagala sugnaad.
Debateska Debateka faham.
War hadalkana sug. War hadalkaniyo sug. Maxaad nabad haddaad Ceerigaabo adigu aad leedahay oo aan Hartigu deganeen, Warsangeli Dhulbahanta aysan deganeen oo ay ku ahaayeen dulsaar ku ahaayeen ama wax yar ku ahaayeen, waa maxay nabadan iyo gogoshan aad raadinaysa, aad dhigaysa, aad leedahay kaalaya kusoo noqday magaaladiinu aynu nabadno?
Dee beesha Naalaye Axmed maadaama ay af Khaatumo ku hadlayso, yaa nabadba u dhigay? Nabadba laguma dhigin. Cidda heshiinaysaa waxa weeyaan Warsangeli iyo Somaliland iyo Warsangeli iyo reerihii ay isqabsadeen ee waxay iska dileen. Magtiina waa kuwii kala qaatay wiigii dhoweyd. Taasaa u daliila, waa taa arkayseen before 3 days magtii way kala qaateen. Ninka Warsangeli maanta wixii ka bilaabma markaa waxay noqonaysaa dad heshi. Ninka Naalaye Axmed baa soo haray. Wixii ka deganaa Naalaye Axmed oo dhan ma deganayn. Wixii ka deganaa ninka gurigiisa imanaya cidisaa u eegi mayso, laakiin cid nabad u dhigtay aan ka ahayn Maxamuud Xaamud ay isdileen. Dagaalkii ugu dambeeyey waxaa isdilay Maxamuud Xaamud iyo nimankii Firdhiye ee ay xukumayeen iyo ninka labada Karaash ee lahaa, ma ogtahay, Gooja Caddaa Cergaaba ka dhow. Labadaa reer waa heshiin karaan, Maxamuud Xaamud iyo qolada Khartuum. Waana idiin soo dhig.
Waa ninkan yar sug. Haram cadow haya qaado, Haram cadow, Haram cadow qaado.
Ma ku xigi karaa?
Haram cad aan kaa yar kaa horsiiya one minute. Haram cad si uu macnihii bal aad isku markhaati furtaan. Haram cad, haye.
Ma anigu horta waan islaamayaa. Nimay horta marka dadku dad waaweyn yahay, dad Soomaaliyeed yahay, dad dhaqan leeyahay, dad islaama yahay, qofku wax macnale inuu ku daalo ama ka sheekeeyo ama uusan xitaa isagu aakhiradiisa iyo dhinaciisa gadanin, uu ka sheekeeyo waxa jira, uu wajaho reality-ga. Doodu markaasay macno leedahay ama ummaddu ay wax kala faa'idi kartaa. Laakiinse hadday noqoto dee waxbaan iska odhanayaa, dee macno ma samayso. Ceergaabo.
Shaashadda inoo garaaca, shaashadda inoo garaaca, shaashadda 30,000 ku eriya, 30 gaarsiiya caawa. Wixii aan follow ahayn inuu qolka follow soo dhaha. Ku soco.
Magaalada Ceerigaabo leeyaho ama gobolka Sanaag waa afar jiho. Waa jihada galbeed iyo ta waqooyi iyo ta bari iyo ta koonfureed. Jihada waqooyi waa buurta iyo wixii looga dhaadhaco oo Ceergaabo ka xiga. Ceergaabo marka yar laga socdana buurti baa la galaa, buurtii marka laga dhaadhacona xeebtii baa la galaa. Dal maclanele kuma jiro. Bari marka looga kacana waa guri Harti. Ceerigaabo hadda ninkan magaalooyin buu sheegtay, uu leeyahay haba yaraato, haba yaraato hal magaalo oo Habar Jeclo leedahay ama Habar Yunis leedahay oo Ceerigaabo beri ka xigtaa ma jirto. Ceerigaabo markaad ka baxdo ilaama aad qow ka gasho jahada bari waa degaan Harti weeye. Jiidali iyo Ceerigaabo oo bariga Ceerigaabo waa Jiidali, Naaley Axmed Cudur ma dhaxayso. Ceerigaabo iyo Awrboogays Naaley Axmed Cudur ma dhaxayso oo koonfurta ah. Marka Ceergaabo la joogo waa koonfur, waa 180 kilometer. Ceergaabo markaad bari ka aaddo oo Jiidali aaddo waa 37 kilometer. Markaad koonfur ka soo aaddo oo weliba koonfur galbeed aaddo, Masagan baad soo istaagaysaa. Masagan buu ka soo bilowdaa ilaa iyo Ceergaabo, ilaa iyo Masagan buu soo bilowdaa, ilaa iyo wuxuu ku soo galaa Kulaal.
Ma waxaad leedahay, halka aan su-aalkaa weydiiya Haramcadow, waxaad leedahay guryaha koonaha ah ee Naaleeye Axmed leeyahay ee Ceerigaabo ku yaala ilaa iyo Fiqi Fuliye waa isku xidhan yihiin, ciduma dhaxayso?
Maxay tahay magaalada Ceergaabo ilaa iyo Awrboogays?
Maya. War Awrboogays iga daani, Awrboogays waa calooshaadii, halkaa ha aadin. Magaalada ilaa Fiqi Fuliye.
Jihada ma kala taqaanaa horta?
Maya, dee macnihii Awrboogays sow maaha un Fiqi Fuliye sow xagga Ceerigaabo kama xigto?
Maya, u daala si khayr khayr uu ku socdaa, si wacan buu wadaayso.
Waxaan ku idhi Awrboogays ka soo bilow, meesha la Awrboogays ka bilow Ilaa
Magaalada Ceerigaabo la yidhaahdo, sug sug inaadeer sug, magaalada Ceerigaabo la yidhaahdo, Fiqi Fuliye iyo Awrboogeys keebaa xagga Ceerigaabo xiga?
Fiqi Fuliyaa xigtaa.
Dee maxadaba baste halkaa ka bilow yani
Dee waxaan ku idhi, dee may adiga maxaan u bilaabayaa? Waxaan ku idhi Ceergaabo sooma joogtid? Soo magaaladii maaha? Soo bax. Masagan ilaa ma Ardaa, ilaa ma Dib Qarax, ilaa ma Fiqi Fuliye, ilaa iyo Awrboogays oo gobolka Sana ku eg yahay oo 180 kilomitira. Dhinacan u jiifso ilaa iyo Gelisle, Booda Cadde, ilaa ma Kulaal iyo Higla Fuulaan ka gela halkaa ay Sool ka soo gasho. May fahantay? Bari uga kac ilaama baan ku idhi Ceerigaabo ilaama Qaw. Qof Hartiya qof aan ahayn waa baryaa. Markaan ku leeyahay Ceergaabo ilaama Qaw intaas Eg, waa Ceergaabo, waa Jiidali, waa Yubbe, waa Hadaaftimo, waa Badhan, ilaa iyo kusii socodee bari.
Bari.
May fahantay? Ninkani buurtaa yar ee Ceergaabo ka karaysa waqooyiga ligligaa buurta buu raacsan yahay. Eriyada uu leeyahay Yubbaan daris laahay, buurtuu daris kala yahay, kalama aha dhul kalama aha. May fahantay?
Waay.
Jahada keliya ee ninkan ceri ifan waqooyiga marka looga kaco Ceerigaabo inta bannaanka ah ayaa deegaana leeyahay Axmeda. May fahantay?
Waay.
Wuxuu yidhi dhuur Madare tuuladda ee beer Caligari baa leh oo waxaa leh Isaaq baa leh la siiyey, oo waxaa la siiyey Hawiye, oo waxaa la siiyey Mareexaan. Waa mashruuc beera ahaa oo dowladda Soomaaliya bixisay oo deegaan Naalaye Axmed ku dhex yaalla.
Oo dee dowladdii Soomaaliya ay dowladnimo ku bixisay.
Dowladda waa dhul la beertay, macnaha wax beero, fahmaysaa?
Absolute.
Mashruuc sida mashruuci Magaambow oo kale bay ahayd horta Dhuur Madare.
Absolute. Waay.
May fahantay?
Waay.
Wuxuu yidhi Sacad Yoonis Ceerigaaba, Sacad Yoonis xaguu ka degaa? Sacad Yoonis Ceerigaaba xaguu ka degaa? Muuse Care laba tuulo markuu sheegay buu yidhi Dhuur Madare. Nin magaalooyin Ceerigaabo hoos tagaa Dhuur Madare ma ka hadli lahaa?
Waa maya.
Waxaan ka soo bilaabayaa Kulaal, Higla Fuulaan, Booda Cadde, Gelisle, Masagan, Dibqarax, Ardaa, Fiqifuliye, Awrboogays, Damalaxagare, Biyo Guduud, Jiidali, ilaa iyo Carmale, Yubbe. Waayo dalkaas waa kuwama markuu maraya Xiis iyo Maydh iyo Dhuur Madare kulahaa. Mayban degmada Ceerigaabo.